Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale oo xiise leh. Haddaba daawade, haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad soo booqatid channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka laygaraysid. Mahadsanid. Bilowga filimkana waxaa layna ku tusayaa nin lagu magacaabo Leni oo ku safraya baabuurkiisa meel saxara ah, waxaana qabanaya gaajo. Sidaas daraaddeed waxa uu joojinayaa baabuurka isagoo doonaya in uu ku nasto bannaanka, balse marka uu baabuurka ka soo dego ayuu arkayaa walax uu aad ula yaabay. Sidoo kale rikoorka gaadhiga ayaa bilaabay in uu qayliyo. Walaxdani ayaana ka soo dhacaysa cirka iyadoo ku socota xawaare sare, waxayna ku soo dhacaysaa dhulka iyadoo dhalisay dhimbiilo iyo dab. Ninka Leni ayaana imaanaya goobta uu waxani ku dhacay, balse marka uu isdhaho sawir ka qaad ayay ishiisu qabanaysaa walax sida maskaxda u samaysan oo dhaqaaqaysa. Yar kadibna waxaa si lama filaana usoo hor istaagay bahal aad u weyn oo uu aad uga argagaxay, wuxuuna ku cararay dhankaas iyo baabuurka isagoo isku dayaya markan in ka baxsado bahalka, laakiinse markan bahalka ayaa soo gaadhaya isaguna ku cunay ninka Leni goobtaasi. Maalinta xigtana waxaan aragnaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Roth oo imaanaya meel god ah. Meeshaasi ayaa u dhoweyd meeshii bahalku ninka ku cunay. Qalabkiisa ayuuna dhiganayaa goobta. Sidoo kale ninka Roth ayaa markani la kulmay koox kale oo asxaabtiisa. Kooxdaasi ayaa waxaa ku jiray nin lagu magacaabi jiray Bert iyo gabadh lagu magacaabo Kalera, waxayna goobtaasi ka dhisanayaan teendhadooda si ay ugu hoydaan. Ninkan Roth ayaa markani soo jeedinaya fikrado khaldan, kaasoo sababaya muran iyo isqabqabsi. Sidoo kale waxaa soo gaadhaya koox kale oo dalxiisayaal ah. Kooxdan ayaa markan ka kooban laba gabdhood iyo saddex wiil. Gabadhan Kalera ayaa markan la hadlaysa ninka wada helikobtarka. Ninka ayaa sheegaya in uu u keeni doono sahadooda inta ay ku sugan yihiin goobtani. Sidoo kale wuxuu uga digayaa in aysan isticmaalin moobiladooda ee uga tagaan goobtaas iyo teendhada. Gabadha Kalera oo ah guddoomiyaha kooxdan ayaa kasoo ururinaysa qalabka oo dhan dhalinyartan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in ay lugayn doonaan in badan. Kooxda ayaana bilaabay socodkooda. Safarkan ayaana ah mid aad u dheer, waxayna jidka ku arkayaan markan fardo aad u badan. Habeennimadiina halkaasi ayay u hoydeen iyagoona ka dhisay teendhadooda, balse wiilka Luis ayaa ah mid soo jeedaya habeennimada oo dhan, isagoona isku maaweelinaya in uu wax sawiro, balse waxa uu si lama filaana u maqlayaa qaylada fardaha. Sidoo kalena waxaa toosaya ninka Bert, isagoona markaasi canaananaya ninka Luis, laakiin waxa uu ogaaday in ay wax khaldan yihiin, waxuuna teendhada uga soo baxay dhankaas iyo bannaanka, isagoona ku arkay fardaha oo aad u qaylinaya, wuxuuna kooxdan u sheegayaan in ay koobtani si nabada uga soo baxaan. Kooxda ayaa markani isku canaananaya in ay soo aadeen meel halis ah. Sidoo kale jidka ayay ku arkeen qalab ay aad ula yaabeen oo lagu burburiyey goobtaasi. Si degdeg ah ayay meel fog uga maqleen dhawaaqa, balse ma garanayaan waxani waxa uu yahay. Waxayna sii wateen socodkooda, waxayna soo gaareen meeshii bahalku ku cunay ninkii Leni, waxayna ku arkeen dhiigga ninkaasi, iyagoona aad uga cabsaday waxani waxa uu yahay. Dhanka kale wiilka Roth ayaa helay moobilkii Leni. Sidoo kale waxay arkeen baabuurkii Leni oo saaran meel buur ah. Roth ayaa markan ku guulaystay in uu shido moobilka, waxauna ku arkay sawirkii uu Leni qaaday markii u dambeysay. Sidoo kale waxay baadhayaan baabuurka, balse markiiba waxay ku arkeen meydka Leni, waxayna markani ku doodayaan in ay taleefon u diraan ninkii watay helikobtarka. Sidoo kale gabadha Kalera oo argagaxsan ayaa sheegaysa in aysan safarkani sii wadan karin, waxayna isku dayeen in ay dib u noqdaan, iyaga oo markana jidka sii seexday. Markana waxay arkayaan hillaac aad u badan iyo oonkodka. Qaar ka mid a dhalinyarta ayaa soo jeedinaya in ay ka baaqsadaan aadista guryahooda oo ay sii wataan dalxiiskooda. Dhalinyarta ayaana badankoodu aanan ku faraxsanayn noloshan. Wiilka Roth ayaa markani isku dayaya inuu tuso sawirada uu ka helay moobilka Leni, balse markiiba waxa uu dareemayaa carqalad. Markana ninka Trapper ayaa sheegaya in uu aadayo duurka si uu ugu soo nafiso goobtaasi, balse wiilka Roth ayaa aad ugu xanaaqay arrintani, isagoona ku tuuray dhulka. Gabadha Kalera ayaana soo dhexgelaysa oo kala qabanaysa labadan wiil. Trapper ayaa aadaya dhankaas iyo duurka, waxa uuna markani maqlay shanqarta qof kusoo booday laamaha geedaha. Gadaashiisana waxaa taagan wiilka Bert. Wiilka Trapper ayaa sii yara soconaya, waxa uuna si lama filaana u arkay bahal aad u qaylinaya. Wiilka ayuuna soo hor istaagay. Wiilka ayaa isdifaacay isaga oo dhowr xabadood afka u geliyey. Dhanka kale kooxdii dhalinyarta ahayd ayaa maqlaya qaylada bahalkani. Wiilka Roth ayaana soo ordaya, waxa uu arkayaa Trapper oo fadhiya, wuxuuna isku dayayaa inuu weydiiyo waxa ku dhacay, balse markiiba waxay isha ku dhufteen wiilkii Bert oo bahalku cunayo. In yar kadibna bahalka ayaa dhaqaaqay oo labada wiil ayaana isku dayaya in ay soo qaadaan wiilka Bert. Sidoo kale waxay isku dayayaan in ay daweeyaan, laakiinse waa uu dhintay. Qof kasta ayaana arrintani aad uga argagaxay. Sidaas daraaddeedna wiilka Roth ayaa soo jeedinaya in uu kooxda u kaxayn doono meel ammaan ah. In yar kadibna Kooxda waxa uu geynayaa meel god ah si ay ugu dhuuntaan, balse kooxda ayaa inta ay goobta joogaan waxay sidoo kale arkayaan bahalkii oo ka soo muuqday dhankaasi. Kooxda ayaana goobtani uga baxsanaya hal haleel, balse mid ka mid a dhalinyarta ayaa gacanta waxa uu ku taabanaya walax qoyaan ah. Sidaas daraaddeedna goobta waxay ogaanayaan in ay tahay goob khatar ah, sidaasi ayayna goobta uga baxsadeen. In yar kadibna moobilka ay wataan ayaa bixinaya cod gaar ah, sidaas daraaddeedna dhalinyartu waxay dareemayaan in bahalkii uu ka dhow yahay goobtani. Wiilka Roth ayaana soo jeedinaya in ay ku noqdaan dhankaas iyo teendhadooda. Bahalka ayaana si lama filaana u qabsanaya mid ka mida dhalinyartan, balse inta kale ayaa ka baxsanaya goobtani iyagoo aaday dhankaas iyo teendhada. Balse inta aysan gaadhin ayay jidka kusii arkayaan gaadhigii ay horey ugu arkeen goobtaasi. Dhalinyarta ayaana aad uga cadhoonaya in ay mar kasta kusoo noqdaan goobtii ay markii hore ka tageen. Wiilka Roth ayaana gabadha Kalera u sheegaysa in ay mar kasta kooxda kusoo wajahayso meelo khatar ah. Markana kooxda ayaa soo gaadhaysa dhankaas iyo teendhadooda. Kooxda ayaana markani isku diyaarinaysa in ay soo urursadaan hubkooda si ay isaga difaacaan bahalkani haddii uu soo weeraro. Gabadha Kalera ayaa sidoo kale u sheegaysaa in uu subaxda imaan doono helikobtarku. Gabadha Mika oo haysa telefoonka ayaa telefoonku si lama filaana u qaylinaya. Sidaas daraaddeedna wiilka Roth ayaa u sheegaya qof kasta inuu teendhada ku noqdo uuna soo qaato qalabkiisa. Bahalkii ayaana goobtaasi ka soo muuqanaya. Wiilka Roth ayaa markani bahalka ku furaya xabad, balse bahalka ayaa u muuqda in aysan xabaddu waxba ka tarin. Kooxda ayaana ku soo yaacaya dhankaas iyo teendhada. Labada gabdhood ayaa waxa ay gelayaan dhankaas iyo masuuliga. Sidoo kale wiilasha ayaa iyaguna isku soo xidhaya qol kale. Wiilka Roth ayaa u sheegaya wiilka kale in uu ka furo albaabka gabdhaha si ay uga badbaadaan bahalkani, laakiinse wiilka kale ayaa diidaya, isagoo markaasina la dagaalamay wiilkan. Gabdhaha ayaana isku dayaya in ay ka soo baxaan goobtaasi, iyagoona u soo rooraya dhankaas iyo meesha ay ku xaraysan yihiin wiilashu, laakiinse bahalka ayaa soo gaadhaya gabadha Kalera, isagoona ku cunaya goobtaasi. Wiilasha ayaa isku dayaya in ay ka soo badbaadiyaan, laakiinse kuma aysan guulaysan. Gabadhuna goobtaasi ayay ku dhimatay. Kooxda ayaana markani aad uga murugaysan in bahalkani uu ka cunay laba ka mida saaxiibadooda. Wiilka Roth ayaa markani aad ugu calaacalaya gabadha kale. Marka la gaadho subaxdana helikobtarka ayaa soo gaadhaya goobtaas iyo teendhada. Ninka helikobtarka wada ayaa isku dayaya in uu dhalinyarta u soo dhaafo dhankaas iyo teendhada, laakiinse wiilka Roth ayaa u sheegaya in ay tahay goobtani goob halis ah, sidaas daraaddeedna ay si deg deg ah uga baxaan. Laakiinse ninka wada helikobtar ma dhegaysanayo. Sidoo kale waxa uu goobtaas ku soo arkayaa meydka gabadha Kalera, aad ayuuna u argagaxayaa. Kooxda oo dhan ayaana isku dayeysa markani in ay fuusho helikobtarka. Inta uu helikobtarku kacayo ayay dareemayaan walax xoog leh oo qabsatay helikobtarka, sidaas daraaddeedna waxay ku ogaanayaan bahalkii in uu soo weeraray. Bahalka ayaa markani qabsanaya gabadha Mika, sidaas daraaddeedna wiilka Roth ayaa isku dayaya in uu hubka ku furo bahalka, balse bahalku waxa uu kaxaysanayaa gabadhaasi. Wiilka Roth ayaana u sheegaya dhammaan kooxdu in ay ka boodaan helikobtarka. Sidoo kale bahalkii oo weli ka laadlaada helikobtarka ayay isku dayayaan in ay ku toogtaan goobtaasi, balse bahalku markani xabaddu waxba kama tarayso. Roth ayaa markani sheegaya bahalku in uu weli nool yahay, sidaas daraaddeedna goobtani ay ka baxsadaan. Kooxdani ayaa markani aadaya dhankaas iyo guri ay lahaayeen reer beereley ah, balse markani wiilka kale ayaa diidaya in uu aado goobtaasi, isagoo sheegaya in uu aad u daalan yahay. Sidaas daraaddeedna wiilka Roth ayaa la dagaalamaya, isagoona soo kaxaynaya. Marka ay soo gaadhaan reerka beereleyda, islaanta ayay u sheegayaan in uu soo weeraray bahalkani. Islaanta ayaa markani isku dayeysa in ay wacdo dadkeeda, balse taleefanka ayay waxba ka maqli waayeysaa. In yar kadibna mid ka mid a dhallinyarta ayaa isku dayaya in uu xado furaha baabuurka ee islaantan, sidaas daraaddeedna waxa uu soo baxayaa dhankaas iyo bannaanka. Roth ayaana ogaanaya wiilkani inuu ka baxay goobtaas, waxa uu ka soo raadinayaa dhankaas iyo bannaanka. Sidaas daraaddeedna waxa uu arkayaa wiilkan oo kaxaystay baabuurka islaanta, wuxuuna isku dayayaa in uu soo celiyo isaga oo soo fuulaya baabuurka. Laakiinse Roth marka uu soo gaadho baabuurka, wiilka ayaa ka tuuraya, isagoona baabuurka ku wadaya xawaare sare. In yar kadibna bahalka ayaa soo weeraraya wiilkan oo sii eryanaya baabuurka, goobtaasi ayuuna ku cunayaa wiilka. Roth iyo gabadha ayaana dib ugu soo noqonaya dhankaas iyo guriga islaanta. Kooxda oo dhan ayaa markani soo qaadanaysa qoryahooda si ay u dilaan bahalka, balse inta aysan toogan bahalka, bahalka ayaa goobtaasi dib uga noqonaya. Markani wiilka Roth ayaa ku doodaya in gabadha Mike ay weli nooshahay, uu bahalka u kaxaystay dhankaas iyo godka, sidaas daraaddeedna uu doonaya in.
In uu ka soo baadho goobtaasi. Sidoo kale waxa uu qaadanayaa qalab aad u badan iyo bumbooyin, wuxuuna mootada u sii wadanayaa dhankaas iyo godkii uu bahalku la galay gabadha. Markana waxa uu soo gelayaa gudaha godka, isagoo ku arkaya gabadhii oo lagu haysto goobtaasi. Sidoo kale waxa uu arkayaa dhasha uu dhalay bahalkani oo ku xaraysan godka. Bahalahan yaryar ayaa soo weeraraya wiilka, waxa uuna ku furayaa xabadda. Gabadhana godka ayuu kala soo baxayaa, balse isla markiiba bahalkii ayaa soo gelaya godka, isagoo ku arkaya carruurtiisa oo la laayay. Bahalka ayaana aad u xanaaqaya, isagoona soo aadaya dhankaas iyo wiilka. Roth ayaa markani gudaha u gelinaya bumbada, laakiinse marka bumbadu qaraxdo bahalka waxba kama tarayso ee wuu soo dhaafayaa. Sidaas daraaddeedna wiilka ayaa ka soo baxsanaya goobtaasi. Sidoo kalena waxaa soo bursanaya bahalkii. Dhanka kale waxaan aragnaa islaantii iyo kooxdii kale oo markana isku diyaarinaysa in ay bahalka ku qarxiso cagaf cagafta. Sidoo kale waxay guriga ku xidhaysaa shabag ay ku rakibtay korontada. Wiilka Roth iyo gabadha ayaana soo gaadhaya goobtaasi. Bahalka ayaa isku dayaya inuu soo jiro shabaga korontada, laakiinse markani korontadu waxba kama tarayso. Sidaas daraaddeedna waxa uu soo gelayaa gudaha. Sidoo kale wiilka Louis iyo wiilka kale ee Roth ayaa markani isku dayaya in ay ku furaan xabadaha, laakiinse bahalku waa uu soo dhaafayaa xabadda. Wiilka ayuuna markani hortaagan yahay. Dhanka kale islaanta ayaa soo wadanaysa cagaf-cagafta, iyadoo doonaysa in ay jiirsiiso bahalka. Islaanta ayaana si xooga u soo wadaysa cagaf-cagafta, waxayna ku dhufanaysaa bahalka, balse markan bahalku waxba ma noqonayo. Sidoo kale waxaa qarxaya bambooyinkii saarnaa cagaf-cagafta. Yar kadibna goobtaasi waxaa ka soo baxaya bahalkii oo aan waxba gaadhin. Bahalka ayaana markani aad u xanaaqsan, waxa uuna soo weerarayaa mar labaad wiilka Roth. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu kusoo kor istaagayaa wiilka Roth. Sidoo kale gabadha Korti ayaa markani isku dayeysa in ay ka badbaadiso wiilkan, iyadoo ku furaysa xabad aad u badan. Bahalka ayaana markani isku dayaya inuu dib uga istaago wiilka. Wiilka ayaa markiiba diyaarsanaya qaraxa, isagoo bahalka afka u geliyey qaraxa. Isla markiiba buumbada ayaa ku dhex qaraxday bahalka calooshiisa. Bahalka ayaana goobtaasi ku dhintay. Saddexdan dhallinyarta ayaana ku soo hadhaya goobtan. Si degdega ayaa goobta waxaa markani u soo gaadhaya booliska oo ka badbaadinaya. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaanayaa. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.